Waa la wada dakray, dhib baa lagu sameeyey. Labadaa mushkiladood, mushkiladi waa mushkiladda qabyaaladda, mushkiladda labaadna waa mushkiladda taariikh ilaasho la'aanta. Dee dhallinyarada imika halkaa fadhidaa xafladdana way yar degdegsanaya, Aadan Baxnaanna garanba maaya. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Xafladdan sharafta leh ee xaflad taariikheedka ah, marka ugu horreysa waxaan aad iyo aada ugu mahadnaqayaa raggii iyo hablihii soo abaabulay. Sidii raggii iga horreeyaba ay sheegeen, caawa buugga halkan aynu ku hayno ee uu qoray Aadan Baxnaan Xirsi waa buug aada iyo aada taariikhda nolosheenna, waxbarashadeenna aada iyo aada wax uga taraya. Aniga runtii Aadan macallin ima noqon, saaxiibadaydaan soo wada halganay iga weynaa ayuu macallin u noqon. Weyneyna ogaada. Runtii Ilaahay baa cimriga u siyaadiyey, Ilaahayna waxaynu uga baryaynaa inuu cimriga usii siyaadiyo. Sidii taariikhdiisa lagu sheegay, muddo dhowr iyo 70 sannadooda taariikh nololeedkiisii, halgankii waxbarashada Somaliland ay soo martay, noloshii isagu uu soo maray, taariikh halgankii qeybta uu ku lahaa ayaa intaba uu inoogu xusan yahay. Runtii waxay ahayd in maanta wasaaraddii waxbarashadu ay joogto, bacdamaa Aadan uu yahay dadkii raggii waxbarashada soo aasaasay ama cid iskuul gashay oo waxbaratay kalaaskii labaad ama saddexaad marka Maxamed Ibraahim Cigaal iyo Cabdiraxmaan Axmed Cali laga soo bilaabo uu ahaa, in taariikhdan laga reebo oo manaahiijta Somaliland ay ku jirto oo taariikhda wasaaradda waxbarashada ay ku jirto. Haddana Cabdirashiid oo xusbiga Wadan iyo xusbulxaakimka ka socda iyo Cali Cantar wasiir ku-xigeenka, labadaba waxaan faraynaa buugaagtan in qeybta ugu badanna wasaaradda waxbarashadu qaadato, manaahiijteenna iyo dugsiyada dhammaantood ilaa iyo jaamacadahana in la geeyo. Aadan runtii ka sokow inuu muddadaa faraha badan ee aabihii waxbarashada Maxamuud Axmed Cali raggii ugu horreeyey la soo shaqeeyey ahaa, haddana sidii raggii mujaahidiintaha ee halkan ka hadashay ay sheegeen, taariikhdii halgankiina qeybtiisu ku lahaa. Ka sokow inuu markii dambe nala joogay oo hawshaa uu ku jiray oo qeyb weyn uu ku lahaa oo dhinaca waayeelnimada ah dadka abaabulkiisa iyo siyaasadda lagu baahinayo inay qeyb ka qaataan uu qeyb weyn ka lahaa. Laakiin halkuu ka bilaabay waxay ahayd in isagoo Burco ka yimi uu aagga jiidda bariga loogu yimaado, aaggoo dhan uu maro, odayaashiiyo dadkoo dhan uu wargeliyo, xaaladda dalka ka taagan uu ka warramo, inuu Burco ku noqdo, Xamarna ku noqdo. Dhiirinaanta intaa leg nin dhifudunbaa qaadan karaya, ayuunbaa qaadan karaya. Aadan ragga intaasoo dhan soo martay buu ahaa, wax badan buu ku leeyahay qaranka. Aadan waxaan anigu ka warhayaa ilaa 91-kii markii aynu gallay, isagoo dadka aqoon-yahanka ee dalkan ugu aqoonta badan la ahaa xaggii waxbarashadiisa. Aadan inuu Soomaali ku gabiyo iyo inuu Ingiriisi ku gabiyo iyo inuu Carabi ku gabiyo, waxa u fudud inuu Ingiriisi iyo Soomaali ku gabiyo. Waa ka imika caawa halkaa fadhiyeena noole ninka aqoontaa lahaa oo dee iminka ninka wada cirada ahee fooraro aan ahayn ee markii lasoo galay nin dhalinyaro, dhalinyarada iminka joogtaana xaragada Aadan Baxnaankaba may warhaynine sidaa u dhiibsan. Weli xafiis iyo madaxweyne iyo midna intuu tegay Aadan Baxnaan ma codsanin in madax laga dhigo. Taasaad ku garanaysaa qiimihiisa. Qabyaaladna waxba kuma doonin, aqoontiisana waxba kuma doonin. Laga yaabo 91-kii markii aynu nimi Educational backgroundkiisa haddii la eego, qofka ugu koreeya ama qofka labaad ayuu noqon lahaa xagga waxbarashada ee dalka. Aadan markaa waana qarankanna wuu u soo shaqeeyey, halgankii lagu xoreeyeyna wuu ka soo shaqeeyey oo ka mid buu noqday. Halgankii ka cuslaa, sida hadda Cabdiraxmaan oo Cali ay u sheegeen, halkii laga soo bilaabay waxbarashada dalka ayada lafteeda halgan dhan iska ahay. Nin aabbihii wax garanayo reer magaal yahay iyo qof qof dhifa mooyaane in cid iskuul la geeyo waa la diiday. Halkaasay soo martay. Macallimiinta waa lala wada dagaalamay, waa la wada dakray, dhib baa lagu sameeyey. Culimmadii joogtay way ku kala qaybsantay, ummadda dhan khalkhal baa la geliyey. Markaa maanta waxbarashadeennu halkan may joogteen haddii aan Maxamuud Axmed Cali iyo raggii la bilaabay iyo raggii ku xigay ee Aadan iyo ay ka mid ahaayeen aanay bilaabin in ay maanta halkan may soo marteen. Laba mushkiladood bayna haysato. Labadaa mushkiladood, mushkiladi waa mushkiladda qabyaaladda, mushkiladda labaadna waa mushkiladda taariikh ilaasho la'aanta. Adduunyada aadamahan joogaana laba shay buu ilaashadaa. Wuxuu ilaashadaa taariikh nololeedkooda, taariikhdooda, ummadooda iyo dhulkooda. Si dadka taariikhda loo baro, masalan qoladeeda jabhadda halkan fadhida, Cabdiraxmaan Cali dhiga, waa qoladeedii Ruushkaan wax ku soo baranay, kala jaamacadaanu ahayn markaanu tagnay annaga taayadii oo ciidanka dhulka lagu tababaro. Ninkii dagaalkii labaad ee adduunka generaalkii ugu wanaagsanaa Zhukov oo Berlin ninkii qabtay ahaa, ilaa 50 qof ilaa 60 qof ayaa isaga keligii ka shaqayn jiray inay keligii wax ka qoraan. Dabadeedna markaasaa TV-ga laga soo dayn jiray Воспоминания Zhukov, xasuustii Zhukov. Dabadeedna waxaa laali xasoo dhan buu ka hadlaya. Dee dhallinyarada imika halkaa fadhidaa xafladdana way yar degdegsanaya, Aadan Baxnaanna garanba maayaan, Maxamuud Axmed Cali garan maayaan, Duqsi garan maayaan. Yacniga dadkii tacliinta iyo waxbarashada iyo halgankii Ingiriiska lagu kiciyey qeybtiisa ka lahaa baran maayaan. Khasabna waxa ah, lagama maarmaanna waxa ah inaynaan bini aadmi jira noqonaynin oo dal ay leeyihiin iyo dadkiisa ilaashada haddii aanay taariikhdooda aqoonin. Markaa ina Maxamuud Axmed Cali iyo nimankii SNSha aasaasay iyo guddoomiyihii ugu horreeyey Cigaal iyo waxyaalahaasoo dhan haddaanay garanaynin, dee Lixlana garan kari maayaan, Shiinana garan kari maayaan, hebel iyo hebel iyo hebel iyo raggii dalkan xoreeyena garan kari maayaan. Maalin dhow inta shalan waxaanu joognay waa maalintii shuhadada. Maalintii shuhadada 17-ka Oktoobar baa loo bixiyey. Sababta loogu bixiyey waxay ahayd mushaahidiintii shuhadadii dhimatay meelo fara badan bay ku kala dhinteen, taariikh kala wada jaadana way dhinteen. Dabeedna waxaa soo baxday inaan la wada xusi karin 10,000 oo mujaahid oo dhintay, 10kii goobada kun ee goobad ay ku dhinteen. Dabeedna waxaa la yidhi maalintii Burcaduuray ee Allah raxmed Lixliya ay dhinteen, tiradii ugu badnayd baa maalintaa goob ku dhimatay, 30 wax yara. Isla maalintaa dagaalkii dhabarkana intaa in leegoo sodoneeyaabaa meel ku dhimatay, geed rabasaa bay ku wada aasan yihiin. Dabeedna waxaa go-aan loo qaatay in maalintaa 17-ka Oktoobar sanad walba la xuso maalintii shuhadada. Dee waxaa laga yaabaa dadka dhalinta yar ee halkan fadhida ee 91-ka wixii ka dambeeyey xorriyadda ku dhalatay, mabaydaan dhalateen dee haddaan raggaa aan tiriyey aanay dhimanin, ma idinkaa dhalan lahaa? Faqash faqash dhalay unbaa dhalan lahaa. Marka dee taariikhda waa la ilaashadaayo. Hadda dalka South Africa la idhaahdo, markii Nelson Mandela la soo daayey ee 84-kii heshiiskii la galay ee apartheidkii midabta koorkii la laalaabay, ayaa waxaa loo baxiyey dadkii waxaa ka dambeeyey ee dhashay Born free generation, dadkii ku dhashay xorriyadda. Hadda iminka raggii ufaa halkan fadhiya qaar way naga tageen, waa qoladii 20 jirow gashay, soddoneeyay ahaayeen. Markii halkan lagu xidhay saraakiisha halkan ka shaqaynaysay baanu ahayn. Waxay wada ahaayeen 30 jir, wada master degree haysta. Dalka Soomaaliyaba kama maarmeen dadka aqoontaa leh ee markaa jaamacadaha ka soo baxay. Madaxweyne ku-xigeenka Xasan Ciise Jaamaciyo bay isku wadallo tahaayeen. Marka waxaynu u baahan nahay, oo anigu kolleyba aan jecelahay, in aynu dhallinyaradeenna iyo dadkeenna ku barbaarinno. Waa kow, wasaaradda waxbarashaduna manaahiijta ay ku darto oo maxaanku dhahdaye taariikhdii waxbarashada dalkan lagu daro, taariikhdii halgamayaasha ilaa iyo Ingiriis ilaa iyo intii ka dambeysay Daraawiish. Way ku qorantahay dastuurkeenna, halgankii Daraawiishta, kii SNM iyo kuwii jiray oo dham ay ku wada qoran yihiin. Marka waa inaan barannaa, waa inaynu barannaa in lagu dhigo taariikhdii waxbarashadii halgankana. Wasaaradda waxbarashada lagama maarmaan waxa in duruusta lagu qoro ay noqoto. Aadan Baxnaan iyo raggii ka mid ah ka ahaa iyo inta iminka kasii noolna wax laga qoro, intii horena inta iminka garanaysa ay wax ka sii qorto. Aadan waan u mahadnaqaynaa, Xaaji Aadan waan kuu mahadnaqaynaa, taariikh nololeedkaagaanu kugu xusaynaa, qaranka wixii aad u soo qabatay baanu kugu xusaynaa, haasaawahaagii iyo bulshayntaadii baanu kugu xusaynaa, waananu kuu ducaynayna. Waxaanu leenahay Allah ku barakeeyo nolosha inta kaaga hadhana, Ilaahay ha kuu barakeeyo, cimrigana Allah ha kuu dhaadhice, ha kuu dheereeyo. Hablaha iyo dhallinyarada iyo waayeelka iyo madaxda halkan ka soo qayb gashayna waxaan leenahay, maxaanku dhahday, aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Buuggan Aadan Baxnaan, anigu guddoomiye xusbi baan ahay, qoladii xukuumaddaanu islahayn de bahalka intiisa badan way qaadanaysaaye, anigu waxaan qaadayaa, xusbiga u qaadayaa 300 oo buug. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin, waan idin salaamaya.